Ku dhahay, "Hooy, war ma haysid ninka inuu habeen dhowd i ceejiyey, inaan naf noqday, inaa saas ma dhici kartay," tiri. Asagii marka dib ugu caday, way ku qaylisay, way dhahday, "Gabadha u ceejisay saas ugu samaysa." Wuu imaaday marka gurigii, wuxuu ku dhahay, "Kaalinayaa, ani maa ku ceejiyey? Itus meeshaan kaa qabtay." Saanu idhahaya, "Itus dee, itus dee, itus, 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 itu."
Wuu kusii ceejinaya.
Haa, waxaan dhahay, bisaan dhahay, ani maxay ceejinaysaa? Maadan i ceejin, waxba maadan igu samaynin. Aniga waxaa leedahay, hooyay wuu i ceejiyey, kanuu igu sameey soo mahan. Now now baa si dhab ah kuu ceejinayaa. Hadda now suuliga intaa gashid, soo nadiifisid, soo qubaysatid, meeshii maaragta isku arkid, sariirta isku diyaari. Waa markaas 7 saaco habeenimo waa. Saas miyaaba ira? Haa, hayaan ir waaye. Adi markaan suuqa maraya, telefoon baa daba taagan, waa kuu jeedaa, waa ku arkaa, Probox baa ii diyaarsan, haddaa ku dafayaa, haddaan kula cararayaa, caryaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa qabanaya, buundada Garowaan ku geynayaa, waa ku soo biraynayaa, waa ku xoogayaa. Kan teleefonku maba istaagayaba, meesha tabta aa marayuu yaqaanaa bes. Aniga saas miya? Haa, tuurey baa gatay marka midi. Mididii markaa gatay, waxaan dhahay, ninkaas haddaa is aragtaan kowda u horeysa, midida meelaa wadnaha eena ugaga shubin ama bartaa dhuuntaa uga dhufo, intuusan ku dilin adigu dil. Midi baan wataa. Wuu isoo habeenkii dambe maxaa dhici doona mataqaanaa? Meeshii ugu xanuunka badneed baa marayaa. 30 beri anoo dhalan oo banaanka jifo, marka korontadii nalka goostay, inuu guriga furuu watay iska soo furay, inuu soo dhacay, inuu iska soo furay, dhano ma garanayo. Laakiin ani waxaan ku baraarugay asoo i ceejinaya, dhuunta i haya, i ceejinaya, dhuunta i qabtay. Waa raftay, waa yacni waxaa isdhahay malakumoodkii maa qof iska soo dhigay, dhab dhuunta ku dhahay. Waa hurday, indhahaasa ugu fiiriya, mise waa isaga wejigiisa. Wuu ila fariista marka.
Muxuu ku ceejinaya?
Wuu Yah, I don't know, ma garanayo, wax naga dhexeeyana ma lahan, because umulaan ba ahay. Ceeji dhuuntu igu qabtay, meel kale ma iga qabanin. Aniga marka indhihiisa fiiriyo, wejigiisa fiiriyo, wuxuu ila noqdaa qof arxan daran oo idilaya oo yacni wejigiisa wuu isbedelay, wejigaa ku aqaani ma laha ninkaneet. Aan dhuuntu i qabtay aad baa marka anoo meesha u dambeysa maraya oo wallahaya oo dee yacni isdhihi rabo, yacni ani maanta hadda aan hor fadhiyo, wallahi waxaa isdhihi karaa qof geeri kasoo badbaadayna ahay, because habeenkaas tayda aan ahayn, laakiin dhimasho qarkaan u fuulay, waxay tahayna waa soo dhadhamiyey. Because qof waxaa dareemi karaa xanuunka dhuunta la qabtay, ceeji lagu qabtay. Ceeji marka lagu qabtay, waxaa soo baxay marka adeerkiis oo qolka irid banaanka naga deganaa, oo habeenkii xilli dambe isla socdeena u maleynaa markaasayti. Markuu soo baxay odayga soo baxay, wuu iga fuqay, wuu booday, halkaasuu istaagay, baa iga yeedha marka mataga xabka markaas waa kor iyo markaas dee yani hor iyo dabaa noqday. Matagay waxaan sii daynaya abur xabbaas qubaya baa dhahaa marka neefta kor u qaadaa. Odayg marka wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Ma aqaan.
Yaa kula hadlaya marka?
Adeerkii. "Maxaa kugu dhacay?" buu ileeyahay.
Ma Og waxa ku
Waxa dhacay mooga. Ninka markiiba wuu boodin oo odayg markuu soo baxay, "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Anigii qufacayo, matagayo, iyo madax qaawano, dirac bes qabo, odaygii dul taagan yahay. Ma aqaan baa marka marna neefta kor baa u qaada, marna hoos. Naftii u dambeysa waa marayaaba naf adi meesha marka xawsadii aan yacni xawsadii igaga ba'day oo xiiqdii xoogaa aan ku nafisay, xaggiisu aaday. Xaggiisa markuu u dhaqaaqay, aniga waxaan isdhahay, bis ninkan inuu ku diluu rabaa, Ilaahay baa maaragtay ku badbaadiyey. Soo marka carar, albaabkan ka baxay, waa cararay, fagax lugaha furtay. Marka waxaa dhacday inuu oday iga soo daba cararay. Odayga markuu iga soo daba cararay, uu soo qabtay masaajida marka agteen ahaa, masaajidka anoo agmaraayaba buu isoo qabtay. Fariiso igu dhaha, "Xagee u socotaa?" Ninkaas wuu idilayaa baa iri, wuu idilayaa, haddaan mataqaanaa guriga ku noqdana dee naf igulama harayo, soo marka ma ku noqonayay. Wuxuu ku dhaha, "Umulaa tahay, cunug yar dhowr iyo 30 habeen jiraa kuu jooga, ilmahaaga ka fakar, ninka kan anaa kaa soo saaraya." Bes marka markuu cunugii i xasuusiyey already, haddana naxariis kale isoo gashay oo ah cunugaagi caawa caano ama u baahan yahay, yani haddaa daabaxda xaggee ka aadaysa camal. Bes waxaan ku iri, "Adeer, ma iga saaraysaa marka ninka banaanka, ma iga saaraysaa?" Haa buu igu yiri, "Anaa kaa saaraya." Wuu isoo kaxeeyey, waa soo raacay, gurigan kusoo noqday. Wuxuu ku yiri, "Gabadhan guriga uga soo bax, guriga uga soo bax," buu yiri.
Guriga uga soo bax markuu yiri, wuxuu yiri, ma nin baa gurigiisa laga saaraa? Odaygii buu maagay, odaygii buu murmeen asagii odaygii. Ani marka ilmihii sasayo ooyayo, cunuga weynaayo qaylinaayo, oo markaa de cunuga weyn 2 sanii bar xitaa ma gaarin, wuu yaryahay, because ilmahayga dhan baa isku xigxigay. Saa marka gurigii aan galay, cunugii ooynaya, marka bir baan qaatay, birta oo dubaha wax lagu garaaco baan waxaas dhahayaa isku difaac, because ninkan hadduu isoo aado mar labaad inuu idiluu rabaa. Soo birta ha kaaga cabsada iga tahay, because awoodaan iskaga celiyo ama aan ku weeraro ma haysti, laakiin inaa isdifaaco bisaan markaa awoodaa. Birtaydi baa qabsaday, waa xiiqsanaya aniga laftirkayga nafa ahay. Albaabka buu soo istaagay cunug yarkaa. Marka intuu soo kacay labada lugood i qabsaday. Labada lugood markuu i qabsaday, marka waxaa isleeyahay cunug yarka ah amaad macnaha asoo ku haysta uu kugu soo boodaa oo cunuga dushiisa isku dagaashan, cunuga iska fujinaya mogtahay. Fariisaan leh, hooyo fariiso. Marka Ilaahay amarkiis anoo hal mar raba inaan cunuga lugaheega ka furo oo saas dhahay, saasta aan dhahay, ninkan automatic hal mar buu saa isku soo gadiyey, korkaygu buu saaran yahay. Aniga cunugii hoosteeda ku jira buu dusha igaga fariistay. Ilaah baan ku dhaartay baan kuri, wejiga intuu saa ii qabtay buu dhulka ii dhigay, buu cag iga saaray. Mar allaala markaa arkay wejigii in cag layga saaray, cunugiina uu hoosteeda ku jiro, uu dushana igaga fadhiyo, anigu waa isdhiibay. Waxaan kuri, walaal birta qabso, walaalo hay dilin, Ilaahay ka baaq, laa ilaaha illa Allah Muxamad waa ashaatay, laa ilaaha ashahaado mooyaane wax kale ma karayo, because waxaan ba dee inaan dhimanayo, qof la yiri malakumoodkii baa halkan kuusoo taagane, shahaado camal la dhahayba markaas qofka noocaasana bis. Birta wuu iga qabtay isaga laftigiisu, yacni wuu wuxuu dhahay moogi dee wuxuu igu sameynayo. Waxaa dhacday marka cunug yarkaa inaan tartiib iskaga siibay, soo dhabanka iyo dhulka igu haaya, cunugii hoos hoosta uu asagana gacan ka saaray oo cunuga banaanka u saaray meesha. Cabaar buu dhul wuxuu igu haayay wejiga dhulka, cagtana uu iga saaray. Adi cabaar ka bacdi ninkaas wuu iga kacay. Markuu iga kacay waxaan ku hay dilin, wax allaale waxaa rabtay waa kuu sameynayaa, maxaa iga rabtaa? Waa bariyey. Waxaan ku yiri, islaam baa tahay, ashahaado, hay dilin bis. Wuu fariistay. Marka wuu xiiqsan yahay, naf waay ninka, wuu neeftuurayaa, meel buu fariistay. Cunugiyaa ooyey marka, kii kalena waa ooyey, igamuusa fuqeen, ilmihiyaa isku dhex yaacay. Kii baa naaska u dhiga marka yaraa hoostaan gashay. Marka aan seexanay marka waxaa leeyahay mataqaana hiq baa iga yaraysa, hiqdaasaa ku hayaa sidii cunmaha markay ooyaan beerbaraan ee hiq u dhahaan oo kale. Soo marka cunugeyga hoosta gashtay. Odayga marka wuxuu sameeyey, salaada subax markuu salaada la tukaday, masaajidka midhaa dariska ku gargaraacay, wuxuu ku dhahay, soo baxa, gabar meydaa gurigan ku jirta, gabadha meydka gurigan kasoo saara, because habeenimadii isagoo idilayo ogaa. Kabacdina albaabku inuu guriga ka baxo wuu diiday. Odaygu wuu ku hadal celiyey. Soo odaygana wuxuu dhahay, orod dil, dil uu ku dhahay. Soo gabadha maa waxa kaa celinaya? Haa, dil dee, nafta ka jar. Saasuu ku tegay. Dariska marka soo jabsaday islaamaha, marka dariska soo jabsanayaa waayo mataqaanaa famiilkiisa waayo. Islaamo yaacaya waxaa arkay guriga saa isku daba maray 6dii markay ahayd. Waan fariista, maxaa dhacay? Ma nooshahay? Ma isagii markaas wuu booday, wuu kacay, dhar buu isku gashaday, isagii way la hadleen, wuu baxay, shaqadiisu aaday. Ani cidiguma soo noqon bes. Aniga marka waxaa rabaa inaan baxsado. Gaari baa dalbaday. Gaariga markaa dalbaday, gaariga ii imaaday. Gaariga waa qof tiftifay, ma garanayo. Gaariga ninkii wuu imaaday, wuxuu dhahay, gurigayga maxaa gaariga keenay? Maxaa xaggee u socotaa? Ilmahay iga kaxaynaysaa? Car iridda ka bax. Gurigii baan sida ugu noqday. Guri markaas filinka wuu iga fashilmay. Marka baxsadka ah inaan ilmahayga la baxsadaa rabay wuu iga fashilmay. Bes waa isdhejiyey, jaaniska la raadinaya. Marka aniga waxaa dhacday marka in 7 beri markuu maqnaa, anigii jaaw ninkaas wuu maqan yahay, laakiin inuu kormeer iga haayo oo og yahay yani inaan baxayo in kale dhaqdhaqaaqayga, yes, oo dad meelaha jooga ee dhaqdhaqaaqayga ay u sheegayaan. Adiga habeenkii toddobaad uu imaaday guriga. Ani marka mar rabii hooyo inaan waco, famiil inaan waco. Haddii arrinkaas iga fashilmo safarkayga, macnaha inaan baxayo ogaanaya ninkan. Yacni waxaan iska dhigayaa qof markaa rabtay si dhow mashaa inay ku baxdo. 7 beri marka adi habeenkii toddobaad uu imaaday, soo noqday, wuxuu igu dhahay, kaalay. Hooyo marka wacay. Hooyo markuu wacay wuxuu ku yiri, cunto iima kariso, dhar iima dhaqdo, saan weeye, waxa ii qabato ma lahan. Maamadii marka u qabtay inaa heshiisna isoo wacday, ugu dhahay, ninkii yaa dacwoonaya asaas i dhahay ee maxaa jira? Aan ku dhahay, hooyo war ma haysid ninkii inuu habeen dhowd i ceejiyey, inaan naf noqday, inaan saas ma dhici kartay tiri. Asagii marka dib u wacday, way ku qaylisay, way dhahday gabadha u ceejisay saas ugu samaysay. Wuu imaaday marka gurigii, wuxuu ku dhahay, kaalinayaa, ani maa ku ceejiyey? Itus meeshaan kaa qabtay.
Saanu idhahaya, itus dee, itus dee, itus, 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 itu.
Wuu kusii cejinaya.
Haa, waxaan dhahay bisaan dhahay, ani maxay ceejinaysaa? Maadan i ceejin, waxba maadan igu samaynin. Aniga waxaa leedahay hooyay wuu i ceejiyey, kanuu igu sameey soo mahan. Now now baa si dhab ah kuu ceejinayaa. Hadda now suuliga intaa gashid, soo nadiifisid, soo qubaysatid, meeshii maaragta isku arkid, sariirta isku diyaari. Waa markaas 7 saac oo habeenimo waa. Saas miyaaba ira? Haa, hayaan ir waaye. Albaabka waa isbooboojiyey, albaabka furay, big waa cararay, ma soo jeensan. Marka cararay mataqaanaa, ilinta ma joojinayo. Waa ooyaya aniga dhan, johoradaa dhigayba, johoradaa dhigayba. Ninkii sidaa kugu sameeyey maa intuu kuu soo laabtay, haddana caawa tijaabo kugu qabtay, haddana caawa ku dhahay nayaa isdiyaari, meel ii fariiso. Labada cagood baa furtay. Jidka anoo maraya, wiil mootoola baa is aragna, bajaajla ah. Waa 7 saac oo habeenimo.
Isagii aaw marka?
Asaga gurigu suuligu ku jiraa. Wuxuu isleeyahay naagtii waxa waaye waa amartay, amarkay qaadanaysaa buu isleeyahay, way soo socotaa buu isleeyahay. Anigana jah waaba cararay, lugahan furtay, because meelaan ku joogo ma laha. Waa dil hooyo umul ah oo weli umushii ka bixinin oo loo hanjabayo oo cilmaheeda yarkaa xitaa xasuusan weyso oo baxday carar. Maxaa saari karaa? 7 saac oo habeenimo qof bixi kara ma jiro. Yaa qof walba wuu cabsanaa, laakiin haddii guriga cadow kaa haysto, soo cadowga banaanka ma arkaysid mogta. Soo aniga waxaan sameeyey marka mootadii, marka wiil mootoolaa baa istaajiyey, wuu i gartayba. "Sundus miyaa ahaa? Maxaa kugu dhacay?" Marka wiilka mootoolaha dadka mootada jidka aan ka raaco ahaa, wuu i garanaya. Marka xaafadeenaa deganaa. "Sundus miyaa? Ma dhici karto." Waa ooyaya marka fiq. "Maxaa kugu dhacay?" Ugu dhahay. Waxaan ku yiri, "Yaa kusoo dilay? Ma ninkii baa kusoo dilay?" Waxaas ugu dhahay. Saan ku rahaa, wuxuu igu yiri, "Wallaahi oo bilaahi meesha aan ku wado kuma geynaya, ninka kusoo dila ii geynaysaa, waa soo dilaya." Laakiin ani maxaa iga dhaadhacsan mataqaana? Adeerkiis shalay intuu ii celiyey in guriga laigu celiyo, haddana dhamanka cag laga saaray, haddana uu yacni ninkan in la ii geynayo, waxba laiga qabanayn. Waxaa aaminay ninkan qof ehel oo ehelkiisa iga celinaya inuusan jirin, qof islaamo maanta waxa waa garab ii fidinaya inuusan jirin, cadow mar walba la ii celinayo oo dhib iigu sameynaya inuu yahay. So waxaan dhahay ninkan qabiila meeshaas degan, so qabiilka meeshaas degan ninka qaba qabiilkiisa ninkana waa. So waxaa iga dhadhacdaani ninkan ninka diligu nimankan iyaga isxiga, iyaga isku reer ah, so amuu kuu geeyaaba. Waxaa ku dhahay, "Walaal, ani saxaan ii sameey, gurigaa ma igu celinaysid, gur meelaa i geynaysaa. Ani magaalada qofka ma aqaan, wallaahi oo bilaahi xitaa saaxiib ma lihi. Qofka yaan ka aqaanaa? Ehelkiisa bisa aqaanaa, qof kale ma aqaani." Walaashiisa u tegey oo magaalada koonaheeda degan, albaabka ku gargaraacay anuu ooynaya. 7, 8 saac habeen aduu inta aan ooyay, wiilku meesha igu celcelinaya, 8 saacaba sii sisiqaysaba. Way naxday, albaabkan ka furay, waa ooynayaa. "Maxaa kugu dhacay?" Ma sheegayo. Fiiq qolkii ciyaalka ii furtay, way iseexisay, waa seexday. Markaan qolkii seexday oon maalin subaxdii 3 saac hooyo isoo wacday, "Ilmaha u tag, ilmaha maxaa uga soo tagtay?" Waxaan ku yiri, "Hooy, anigu gurigaas ma ku noqonayo, waana baxay, ninkaasna wuu idilayaa, koobuuna iga siinaya, meel aan ku noqdayn ma joogi." "Saas miya ahaa? Guriga ku noqon, ninka guriga uu ka baxayaa." Anaa la hadlaya, telefoona kala hadlaya ninka. Marka hooyo wuxuu iskaga dhigayaa boqor, hooyo wuxuu iskaga dhigayaa nin fiican islaan eh. Waxay dhahday marka ninkaas anuu warkayga qaadanaya wuu ka baxaya guriga. Gurigu wuu ka baxay, gurigii cidlo ah baa liigu celiyay. Gabadha marka walaashiisa wax walba way la socotaa, adeerkeeda wici kartaa, hooyadeeda wici kartaa, abtigeeda wici kartaa, gargaaray ii samayn kartaa, way caawin kartaa, laakiin intaba imay sameynin iyada. Gurigii aan ku noqday, gurigii markaa ku noqday, gabar marka aan aqaano markaas deris aan ahayn baa waxaan ku yiri, "Labada wiil ii kaxeey." Labada wiil aa u dhiib, waxaan ku yiri, "Gaari saar, Qardho ii geey." Gaari bay saartay jag. Mar haddaa gurigii joogo, aniga fadhiyo, lama shakinayo ilmaha inaan kaxeeyey. Labadii cunugaa la ii kaxeeyey, waxaa la ii geeyey gaariyaa la ku maqan yihiin, Qardhay ku maqan yihiin. Yaa meesha ku haray? Cunugtii yarayd iyo aniga. Waxaas dhahay, "Cunugtaada xambaarso, ha lagugu kordilo, korkeeda ku duldhimo iyadoo ku xambaarsan tahay." Bes ninka wuu soo noqday. Ninkii markaan wixii aan kala dirdirtay, ninka nin tegaya ma aha, ninka waa nin dan leh. Markaas inuu idilo miyay ka soo go'day, because ma iga dhammaanayo. Ninka wuu soo noqday. Markuu soo noqday, albaabka waa xirtay, naagu iisoo diray. Marka naagta marka islaanta islaan weyn waaye, hooyadii marka inay ka weyn tahay, walaashiis waaye, inay adeertiis waaye. Islaantaas Ruqiyaa la dhahaa. Marka islaanta marka uu guriga soo gashay, waxay igu dhahday, "Dumaashidaaba ahay, anaa ku badbaadinaya, ninkan iyo idinku waa isdagaalaysiin, ma heshiinaysiin, anaa ku kaxaynayo oo gurigay ku geynaya, gurigeyga si aa seef ugu dareento. Marka bliis waa ku baryaya, ani iraac, amnigeyga amnigaaga anaa ilaalinaya."
Guriga haddaad sii joogto, ninkaa uu kuusoo noqonaya, waa kii ku dila. Saas miya? Haa, okay baan ku yiri. Adi cabaar baa ka warwaray, ka fakaray. Haddana waxaas dhaha waa runteed. Bas meesha cid kaa celis mala, guryuhuna waa cidlo. Waxaa waaye afar qoloo faaruq ah oo kii dhexe iyo kii weynaa leh. Guryaha waa laga guuray, hal qol anaa ka deganayn bis. Waa raacay islaanta, waa raacay. Gaari bajaaja marka irida taagan noo bajaajtan ka shakiyay. Islaanta iyadoo caadi u soconaysa soo gashay. Bajaajtan miyaa kasoo degataan ku dhahay. Bajaajta meeshay maraysayoo wiilkaa isnaqaana gaariga watayoo marka anaa istaajiyay si aan adig kugu kaxeeyo, ma fahantay? Bas intaa marka i dhahday waan raacay, waa raacay. Markaan raacay gaarigii ay saa u gashay, anna waan ka dabagalay. Cunugta marka dhinaca ii saaranta waa xambaarsanahay, dhinac dhinaca u haaya saa marka u fadhiistay.
Labadii cunug kale kuma weydiinayso?
Labadii cunugoo kale jaaw inaan dira waa la ogyahayba.
Waa la direem.
Anaa dirsaday cunug ilmaha kaxeey. Waanba ogaya ninkan wuxuu kormeerka iiga hayo ooba iisoo weerarayo waa iyadana dil iyo cunuga ugu dambeeyana. Gacantaad labadii wiil way ka baxeene, cunugtan ka qaad. Waay iyadana waxa loo soo watayba waxaa waay cunugta ha laga qaado. Adig way ogaadeen inaan labadii wiil ay baxeenba because ma joogaan meesha. Bes waxaa dhacday marka gaariga saa markaa u galay oon saa u fariistay, ma dhaqaaqan xitaa. Hal mar isagoo ordayo gaariga soo galay. Wiir waryaa, gaariga la carar. Waa bajaaj waaye marka, gaari caadi maaha, geesaha ka furan. Gaariga la carar buu yiri. Gaariga la cararta uu yiri, aan ninkii arkay dusha iga koro, gabadha dhinaceeda ku fadhiya, aan dabca inaan gacmaha iska qabto, war aan qayliyey bay tiri labada gacmood dhab islaantii.
Islaantii
gargaarka ii waday, yes. Labada gacmood dhab marka i tiri, waaga igu baryey iyo gaariga la carar iyo ninkiioo bajaajta afka furtay. Dee in la ii wato, meel la ii watona ma garanayo. Ma la isoo dilayaa? Ma la isoo biraynayaa? Aa saddex qof waaye ee heshiis waxay ku yihiin aniga in la jujuubo. Qayla afka furta marka. Aniga miyaa ii mishintay? Aniga miyaa saa maaye? Anigii waxaan dareemay yacni meesha tan inaa qariib ku ahay, laiskuu kay tagaayo. Afkaa furtay, waa qayli. Adiga cunugtii waan iska furfuray marka inaan dagaalamaan keena marka, because cunugaa xambaarsana ma dagaalami karo. Cunuga iska fur, gaariga hanala dhacaan taaganaani, because meesha la ii wato waa inaan dadkan islaamka deriska ay gurmad ii sameeyaan, dadkaana la iga reebo. Cunugiyaan ku tuuray, waa furay cunugtii qabatay. Aniga isagaa isla rafnay, gaarigu ka booday, waa ka daba booday. Feer wuxuu igaga siiyaa daamanka gow, meel kasta wuu igaga dhuftaa. Ani marka waa xaganayaa, tab umulba ahay yaa 40-ka weli ma ka bixin, tabar dhan mahay umul. Haddana 10 beri, dhowr iyo 10 beri gaajo kusoo joogtay yaa tabar dhan ma hayo, ability dhan malihi, naf baa ahay. Waxaan ku yiri mar waa marba saa inta lugu saa inta ii kala qalloocdaan baa niis halkan ciida saa ola gala aan dhahaas, waa isoo qabtaa, saas isoo jiidaa, wuu igu qabtaa feerka. Aduu naf markaas baan tolaayey tolaay. Marka maraa istaagay, markaa istaagay anoo saa u kacay, gabar jidka maraysa oo deriskeena isaga laakiin ay ilma adeer ahaayeen, because xaafadaas famiilkooda saas zaaid ugu badnaa noo dadka kale way ku yaraayeen. Jidka maraysa marka gabadha inay warmoogay ahayd, inay kasii ayroona ma garanayo. Gabadhii si u ordisay gacmaha ay qabatay, ee tiraa maxaa gacmihii markay qabatay, asaga wuxuu yidhi keen lugahan qabanayaa. Lugihii buu isa ii qaatayba. Gaariga baa la rabaa haddana in dib laygu tuuro, bajaaj taayada la rabaa in lay geliyo. Saa qayla afka iska furta. Maxaa marka dhahaya? Tolaayey, gumbaa i heshayey, gumbaa i heshay. Johorad ba maga xaafad dhan oo dee fiiri yaa islaantii weyneed oo 50-ka jirtay oo hooyadaa ka weyneed oo maaragtay ay gacmaha ku qabatay, kii kale oo qof bil'aadana, qofkan cawaanka ah, doqonka ah, meel kasta feer kaala dhacaya kaa celinaya aysan lahayn. Maxaa aamina marka kaa dhaadhacaysa ninka? Haddana nin baa gaariga saaran, uusa iga qabanin, in adeerkiisa waay. Ah waxaanba aaminayba jaw inay iskugu kay tagayaan reerkan eebsan aniga iyo cunaba qabateen laydilayoba. Ayaga marka caya afka u saarsaaray, gabdhaha soo baxay, dadaa soo yaacay. Dadkii marka soo yaacay waa lay dhigay. Marka lay dhigaa afka furtay, gabadha iiga qabta, gabadha iiga qabta, gabadha iiga qabta. Gabadhiyaa marka naagta laga soo qaaday, keenaa la dhahay. Gabadha marka naagta laga soo qaaday, isagii iyo naagtii wixii gaarigaa la gala waa la cararay, because dadkii isku soo baxay islaamka ahaa. Markuu cararay, aniga dib aan ugu soo noqday, guriga laygu soo celiyay. Intaas lugtayda ilaa bowdada ciid baasaa ii aasan, dhar saasa naf. Saaka salaadii waagu markuu baryo morning iriduu iga istaagay, 8 saacoo duhurnimaa la maraya. Afkaygaan qabaa, cunugteeda yartaa xitaa naasuma dhiganin, naf weeye. Saaka dhan waa dagaalamaya, dagaal baa ku jiray.
Albaabkii marka dadkii aniga marka ma aaminayo, hal qof ma aaminayo. Jaa waxaa aaminay dadka inay isku kii tageen, dadka inay i fiirsanayaan iyo isku timi ninkaan iga celinaynin. Ani waxaan bala yaabana ninka idilayo oo dadka aysan iga celinaynin. So waxaan dhahay, iga baxa, asxaan waa ii samaysa, ninka waa iga fujisteen, albaabka ii baneeya. Ani ninkan ma teginaa dhahay, luuqyadu ku jiraa, inuu soo noqonayana waa ogahay. Marka please iga baxa. Dadkii baa iska guray, albaabka hoosta ka xirtay. Kii weynaa baa soo xiray, kii dhexaan soo xiray, qolalka qol walba furaa ka taagan, qol walba waa sakatuuray. Waxaan dhahay, Sundusay, adii cunugtaada qolka aa gashaan yaa la ogaanin, because albaabka in laigu soo jibinaya ani waa ogahayba, inuu ninkaan tegaynin uusan iga haraynin waa ogahay. Qolka ugu dambeeya kaan deganaa maana qol cidla ah baa cunugteeda waxaan la galay derbi. Wallahi been kuma sheego, way ooynaysaa, naaska afka u geliyaa, naf baa ahay, biyo ma cabi karo. Albaabkii weynaa waa lasoo jebiyey, wuu kasoo dhacay. Kii dhexe wuu soo jebiyey, qolkan ku jiruu baaraya, qol walba dhegtu saaraya, wuu dhegeysanaya kaa ka sharqamayo. Markaas ana cunugta waxaan leeyahay, yee kugu ooyin says naaska afka haddaa la ogaado qolka sakatuurada wax weyn ma qaadanayso. Ninkan farsamo yaqaan waaye, korontadu xiraa, wax walbuu furfuraa, daqiiqad biisooyin buu wataa, waxbaan lagu furfuro buu wataa, kuma qaadanayso sakatuurada inuu ilbiriqsi jebiyo. Islaantii way joogtaa, waa isla socdaan. Yah, markaan arkay inay xaaladdu cakiran tahay, waxba maaragtay la iga qabanayn oo la iisoo daatay, aan cunugteeda naafka afka u geliyo. Hooyaday baa wacay. Hooyo awl waxaas dhahayay, adoo baxaya ilmaha jaanisan ku wacbo ma lahayne, hadhow markaad dee meel hesho wac baa ir. Hooyo, aniga waa dhintay, waana lii dilayaa, ninkaas iyo naagtaasana banaanka ii taagan, haddaa dhintana maanta iyagaa i dilay, la socaan ku dhahay, aniga bis waayaan dhahay, waa kaa. Hooyo way qaadan weysaybo, because ninka nin fiican u taqaanay, weligeed xumaan kamay arag. Hooy macan waxaan ahayn ma dhaho. Way soo wacday, waxay dhahday, maxaa gabadheeda ku hortaagay? Waay maaragtay aa guriga ugu dhacaysaa, ugu jabsanaysaa? Wuxuu dhahay, hooyo, cunug naagtu way waalan tahay, cunuga inay dishee rabtaa, cunugaan ka badbaadinayaa. War gabadheeda anaa aqaan, gabadheeda ma waalna, ilmaheeda ma dilaysa, or gabadha iiga tag. Naa gabadha hooy waxaa ila socota walaashay oo qof weyn la hadal. Haa baay macaan, gabadhu way xanuunsan tahay, gabadhu jug way maskaxda ka jiran tahay, waa islaan weyn, gabdhay leedaha maanta, laakiin Ilaahay waxa uga rajaynayaa dhibkii subaxdaa ay marisay inuu maanta Ilaahay ayada ama marsiiyo ama uu gabdhaheeda marsiiyo, because xanuunka maalintaa maray anigaa dareemayo, qof i ogaa ma lahan, qof i maaragtay dareemi kara ma jirto. Hooyo saaka salaada lagu soo jarmaado, mission loo dhigay, la rabo in la afduubto, la rabo in la dilo, qof islaamu ehlo u dhow oo ka celinaya ayna haysan, hooyadeedna lagu qancinaya gabadhaadu way waalan tahay, cunugay dilaysaa, cunugaa ka badbaadinaynaa. Soo hooyaday marka jooharaday dhigtay, markii aragtay anuu ooynaya, waxay dhahday, cunug gabadheeda way miir qabtaa, ma waalna, albaa ka fogaada, ha u dhawaanina. Bes hooyada markay aragtay inaan warkeeda waxba laga maqlaynin, waxay wacday oday abtigay ah. Waxay dhahday, gabadhi u taga, gabadhii ha loo tago, ha laga badbaadiyo. Odaygii marka dhaqdhaqaaqiisii wicitaankii asagu soo wacay, oday magac loo magaalada degan uu ahaa, hooyo qaraabe ay ahaayeen. Markuu soo wacay wuxuu ku dhahay, maxaa qaldan? Saas saasaa jirta. Gabadhaas ammaan sii, albaabkana uga bax, wixii maaragtay loo wada fariisanayana waa loo wada fariisanaya, waana imaanaya. Sidii horta igaga tageen. Sidii markay igaga tageen, oday adeerkiisaan wacay oo markaas ciidanka kii taliyaha ahaa oo madaxda ahaa baan wacay. Waxaan ku yiri, adeerow, dhibkaas aniga liigu sameeyey, xabsi baan guriga ku ahay, ninka halayga qabsado, halayga qabto. Bas odaygu wuu imaaday. Odayga markuu imaaday, odayaalu soo watay. Marka oday saaxiibo yihiin oo qabiil ahaan reerkayga macnaha matalaya camal, qabiilka kore uu ka dhigayo inuu yani ani niyad igu dhiso si aan u dhaho qof ehelkaaga jooga meeshuu soo watay. Waan waana waxaa la damcay ninkii liigu soo celiyo. Adeeradii ma joogaan, dadkayga ma joogaan, nin islaamada lasoo wato waxaa la dhahaa isku reeraad tihiin, magacaagu u fadhiyaa. Bes oday ninkii haa, gabadha waa laisku soo celinaya, ninka dhib ma jiro, kan ma jirto saan. Ani waxaan ku dhahay, wax laigu soo celinaya mala, ninka warqadeeda laiga siiyo, nafsadeeda u badbaadsana, albaabkaas ka baxaya. Ama waxaan dhahay, maanta yedka la bilaamay, dilka bilaamay, ana ama anaa dil geysanaya, intaa isleey naftaada badbaadi, ama asaa dil ii geysanaya, because wax ka dhexeeya ma lahan, ninka ha layga badbaadiyo. Odaygii waxba odayaashii kamay qaadin, way baxeen. Bes ani markaa waxaa go'aansaday nolosha dhan inaan nacay oo gaaska inaa guriga yaala markaas inaan qarxiyo si guriguna u gubto, aniguna markaas dee nolosheeda ay u noqoto mida Mid yacni tagtay oo markaas aniga aan gacanteeda u geysto, because qof iga celinaya iyo qof i garab taagan ma lahan. So ehel in la iisoo wato nin islaameed ee haddana dadka saas u dhaqmaaya waa dadkii dowladda u shaqaynayay, waa dadkii magaca sheeganayay. Way arkaan dhib kastoo ay haysta, soo ma rabaan wiilkooda inay iga furaan ama warqad iga siiyaan.
Ama kaa celiya.
Ee iga celiyaan ma rabaan, waxay rabaan inay ii soo celiyaan bes. Ani marka go-aan waxaan ku gaaray inaan maaragtay guriga ka baxsado. Si kasta iskugu dayay, guriga muddaa joogay, asagina iimuu imaanin, ma soo noqonin, because dhowr beri wuxuu isdhahay mindhaa ka gabo, markay caadi isdhigato u laabo. So marka ayaa marka gurigiisa u joogjoogay, gabar deriskan wax la cunayay. Ayaantii dambe aniga gabadheeda ahayn waa gooyey, waa xambaarsaday gabadha, suuqaa la aaday, mara xitaa ma qaadan, waxba ma qaadan, waa gooyey. Magaalada dhinac ka galay, magaalada kama bixi karo. Sababtaan uga bixi karin waxay tahay guriga waa laga warhayaa inaan ka maqanahay in kale ma garanaya, cajilada wareegaysa oo aniga kor iga ilaalinaysa. Magaalada dhinac ka galay. Magaalada markaan dhinac ka galay, maxkamadda ayaan marka wiil waxaa jira dugsiga sare aan isla dhameynay, Cabdulaahi la dhaho, oo markaa maxkamadda u shaqaynaya suuqa aan ku arkay. Sunta sii warasee tahay fiican, dugsiga sare haddaan ka baxay jaamacaddii ka walaa saasay noogu dambeysay. Maxkamaddan ka shaqa, maxkamadda ka shaqtaa, walaa dhib baa ay haystaa. Dhib miya ahaa? Imow maxkamadda, waa lagaa fasaqayaa ninka saas kuu galaaya. Maxkamaddii yaan kiis ka ballansaday. Wiilkaa wuxuu ku dhaha wax walbana ku buuxnay ay tabtaa u sheekeynaya. Wiilka uga sheekeeyey, waan ooyey, waa hor fariistay bes. Wuxuu igu dhaha anaa lawyer kuu noqonaya, anaa ku caawinaya bes. Maxkamaddu kiiskayga u gudbiyey. Kiiska maxkamadduna bilooyin, dhowr bilood ay qaadataa. Adi markaan suuqa maraya telefoon baa daba taagan, waa kuu jeedaa, waa ku arkaa, Probox baa ii diyaarsan, haddaa ku dafayaa, haddaan kula cararayaa, caryaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa qabanaya, buundada Garow waan ku geynayaa, waa ku soo biraynayaa, waa ku xoogayaa. Kan taleefonku maba istaagayaba, meesha tabta aa marayuu yaqaanaa bes. Aniga saas miya ahaa? Tuurey baa gatay marka midi. Mididii markaa gatay waxaan dhahay ninkaas haddaa is aragtaan kowda u horeysa, midida meelaa wadnaha een ha ugaga shubin ama bartaa dhuuntaa uga dhufo, intuusan ku dilin adigu dil. Midi baan wataa. Wuu isoo wac, wuxuu igu dhahay halkaas halkaas hadda ka baxday, bajaajtaasaan ka degatay, xaggee joogtaa baa ku yiri, inaan kuu imaadaa rabaa, xaggee joogtaa? Marka ani waxaan u dhaqaaqayaa inaan ninkan midida aan wato kusoo dhufto ama uu isoo dilo, because cabsi magaaladii ma mari karo. Wuxuu igu dhahay halkaas iyo halkaasaa joogaa, halkaas iyo halkaasaan joogaa, soo maan haa. Meeshuu igu balamiyey marka ma istaagin, meel luuqa istaagay gala. Luuqa markaa gala waa duhur, 8 saac waay. Wiil marka habreertay dhashay oo markaas imaaday oo magaalada ku cusub baa meesha ku arkay soo maraya. Waa u yar ayaan la kaalaye. Waxaa ku yiri ninkii waa nafta ii keenay, warqadna ima siinayo, guri islaameed baa ku noolahay, waa ka baxsan waayey, hadda meeshaan igula ballamay waa kaas. Wuxuu igu dhaha warqad kuma siinaa mani oo ninka ma ii sheegtay aniga mar hore ah buu igu yiri. Wiilkan isku meel kumaanu soo korin daa, habartay un qaraabo un baa nahay, habartay un baa dhashay dee bis. Wuxuu igu dhahay waa ku raacayaa. Wuu isoo raacay. Ninkii meesha maraaya baan waxaan ku yiri waa kanaa. Soo meeshii marmara ani i fiirinaya, kor iga ilaalinaya baa yiri waa kanaa. Hal mar isagoo filan buu kuleetiga qabtay marka dhab buu yiri.
Isaga?
Haa. Wuxuu dhahay waryaa mii taqaanaa? Markaasuu yiri oo ii waran. Marka ayaanbu marka ay is arkeen oo gabar walaashay waxaa joogta isaga is yaqaaneen oo u shaqshaqayn jiray oo wiilka la dhalato, habreer dhashay, oo uu ku arkay meeshiisa, ay tiri waa walaalkay. Soo Faadimo walaalkeed ma tihid miyaa buu ku yiri. Sir Faadimadaada cune, aniga tan ma isku kaaya taqaanaa? Aniga tan ma isku kaaya taqaanaa? Sir ob haa, ma gabadhan maxaa iskayga intuu naxay isku fashilmay buu yiri naaw haddaa warqadeeda siin weyso tii dheereed baan kugu dhigayaa, naaw warqadeeda gabadha u qor. See magaalada aad ugu gumaysataa, ugu hanjabtaa waryaa, anagoo magaalada joogna? Bes qalin iyo warqad soo qabsi ugu yiri, naya soo gado. Waa orday kalsoonida dheg dheg, waa qorayaa buu yiri warqadda. Saastu qalinka warqadda isku saareen, wuu gooyeyba ninkii, big wuu cararay.
Carar.
Haa, cararku cararay. Intuu ka daba orday ninkan New Police, ciidamada booliska waxaas ka soo cararay, New Boolisku ahaan jiray, Ethiopia ka imaaday wiilkan habartay dhashay. Intuu ka daba ordo lug hor dhigay. Lugta markuu hor dhigay afgambi buu qabtay, saas uu qabtay, ciidda u daray. Wir maanaa iga baxsanaysa aduu, feer buu ku dhuftay, wuu dharbaaxshiyey. Bes iskama celinaya dee, waxaan cararayan ma biday, because naaga unbuu iska bacbacsaya ninkan, weligii nin maba arkinba. Ninkan balaayada iska dhigayo ee ceejinayaba weligiisba nin maba arkinba hortaagan. So marka wuxuu sameeyey marka Wuu sii daayay. Dad baa xoogaa soo yaacay, laba laba qof waa la kala fuqay. Saa marka loo kala fuqay, xaguu kala fiiriyay iskuul halkaan oo salaada casar markaa laga soo baxo la gelayo buu dalaq yiri iskuulkii. Iskuulka markuu ka dabagalay receptionkii dhammaan, xafiiska intuu galo soo xirtay. Xafiiskii markuu soo xirtay, uu asaga wuxuu taagan yahay kii walaalkay ah, albaabkan ku jebinaya, waan kala soo baxayaa. Bis ani marka madidaydii waa qarsaday, maadaama ninkii beerka looga garaacay.
Oo u naxariisatay.
May dee, because labadii nin baa isdilaya. Yaa adag mataqaanaa? Kii aniga xaggayga ka dagaalamaya adag oo dilaya ninkii kale. So reason aan aniga mataqaanaa wax usii qaqaato maba lahanba, kalsooni markaa libaax baa gadaashiisa ku jira. Dhag marka faruhu soo saaray daaqadda, faraha markuu daaqadda soo saaray oo wiilkiina leey albaabkan jebinaya, ninkan telefoon ciidan oo hore ka wacday.
Kan gudaha ku jira.
Haa. Dhag fariha marka midida kaga dhufta, farti daaqadda isagoo saaran dhag baan kaga dhuftay. Adu xoogaa bay sartay mididii. Bes abiir guduhu galay, dhiiggiisi wuu gacanta qabsaday, way xiiqsan, qolka ku jiraa. Aniga ciilka iga haya meesha u taagana, booliis yaacaya. Alaa ninka kan sida caadiga ah adeerkiisa taliya ciidana, kan walaalkiisa ah waaba reer dowladda ah. Dhag mise qashqa, niman wada maasgaraati xiran oo wada sanka u duuban yaaba saa qoryaha saa noogu soo foorariyey. Wiilku wuxuu igu yiri, "Sundus, haddaa iswaalwaasho nimankan way idilayaan." Intuu ii yimi, "Nimankan way idilayaan, haddaa adiga iswaalwaasho adiga ay ku jiijiidayaan ma daawan karo. Biliis, haddii lagu dhaho isdhiib, isdhiib, waxba ha isbaalkiyan, ha dagaalamin. Aniga ayagoo gacanta ku qabanaya ma arki karo, laakiin adiga isdhiib." Waa isdhiibay wiilki, baar jag jag feerfeer ku dhufdhuftan madax hoos. Ninkan isagaa ciidana mogtahay, ciidankana jaanis bay isku raadsadaan, wuu yaqaanaa, hoos buu u fiiriyay. Marka nimankan way ka tan badan yihiin. Bes way baarbaareen, jawaabkiisa baarbaareen, gaariga gadaal baa lagu tuuro. Aniga waxaa la yidhi isbaar. Saan waa caay. Marka yaa dhahaya isbaar ma taqaanaa? Waa ina adeerkiis oo ruma oo kun jir aan u dacwoodo oo xitaa ilmaho iga xanuunsan aan u dan sheegto oo wacdo oo waxba ii qaban waaye. Waa xanaaqa marka kiibaa caaya ina adeerkiisa. Bes kii in adeerkiisa meesha joogo ciidankaa waan baan caayay, ma waxa gunbaa tihiin, markuu i dilayey, markuu i ceejinayey, cid wax iga qabanaysa ma lahan. Maanta asagii jaanis yar aan ku helnaa saas qoryaan ugu kongaraysanaysin soo maahan, waxaa tihiinba ma lahan. Saasaa u caayay, saasa afka u furtay. Markaasaa naya waxaa caytamine isbaar qasqas dhuunta qori layga soo geliyo. Adigu waa arkaba nimanku inay dee maaragtay igu soo socdaan. Bes midaa wuxuu yidhahday naagtaa isma baaray safiir, qoriga daabkiisa soo qabtay, qoriga daabkiisa wuxuu igala dhacay dhabarka, dhabarka jug igaga sii jug, lugaha marka dhulka ku dhuftayba higtan ku siiba, labada gacmood bay iga xireen. Wiilkiina gaarigaa la saaray. Bes mididii bay iga soo saareen, mididaa receptionka la geeyey. Naagtan midi baa lagu soo qabtay, kiis weynaa lagu haayaa, balaaba laga dhigay. Gudaha la geeyey wiilkiina, waxaa la geeyey sheeladaa la geliyey, anna sheeladaa la geliyey. Bis sheeladan waan kasoo baxay, banaanka la fariisiyey. Wiil marka meesha joogo xarig ku xirnaayo, markaa gacan ku dhiigla ahayo, meesha marmarayo, aduu markaas mag laga bixinayo baa waxaan ku yiri, wiil lasoo xiray maanta maaragtay, ma wiilka ninka naagta isqaba dhex galay baa walaalka ahaa? Saan kurahaa walaalkay, ma walaalkaa buu ahaa? Walaalkay buu ahaa. Siiri sheeladu ku jiraa, ma sheeladu ku jiraa, ma dhici karto. Kii taliyaha marka walaalkiisa meesha marmaraya, waxaan ku yiri, cunug yaraa nuujiyaa, umul baa ahay, aduu marka 4 bilood 5 bilood cunugteeda ii jirtaa, cunugteeda yartaha baa ii baahan, soo inaa xabsi ku jiro xaq uma lihi. Walaalka wuxuu igu sameeyey waa ogtahay, markhaati baa ka ahayd. Marka walaalka maxaa sheelada u gelisay? Walaalka wadanka inuu u dhasho isu maleeyuu dhahay, wadanka ma inuu u dhashay buu isku maleeyay markuu nin wadanka u dhashay u gacan qaadayo. Walaalkaa baan ku yiri, hadduu walaalkay ii hiiliyey maanta, walaalkaa wuxuu igu samayn jiray shalay aad iiga qaban weyday oo aad iiga yacni iiga garaabi weydeen, miyaa maanta walaalkay sheelada u gelinaysaan sida nin cabtoy ama nin daraago lagu soo qabtay ama nin daraagis lagu soo qabtay ama nin qof dilay oo kale? Walaalkaana jodar iyo barkinuu ku jiifaya miya halkaasuu jiifaya? Haa. Marka waa xanaaqa. Marka kii taliya isku sheegayay walaalkiisa, kii dee ilma adeerka dumaashigeena marna ahaa, baa dharbaaxa ku dhuftay. Dharbaaxa markaa ku dhuftay, askari ordaya wuxuu damcay inuu qoriga daabkiisa igu dhufto. Suuri haddii ha taaban, ha igu dhufato wax walba. Marka aniga carada adduunka iga buuxda, ninkii baa marka dharbaaxo shaatigii badhamada ku jexjexay, qaab qaab cabaar buu istaagay, wuu ii dulqaatay, wuu iga hor dhaqaaqay. Markuu xanuunsaday, markuu iga hor dhaqaaqay, aniga afkaan furtay. Gabar markaan cisbitaal markaas meesha oo saldhigga joogtay Baa markaas xuquuqul insaanka anuu ooyay aragta meesha fadhiya ba'ayey iska dhahayo de cidna waxay qabanin. Way ii timi, waxay ku dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yiri saas. Markaasay ku tiraahday, "Reerka kan meesha xaaraan bay ku haystaan, taliyaha ka sarreeyaa rabaa inaan kiiskooda u gudbiyo, qof walbana saas ugu dulmiyaan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa kiiskaaga banaanka keeno, xuquuqul insaanka u keeno. Ballan waaye, aniga iyo hebel, taliye hebel iyo aniga qof baa saldhigan joogaya," dhahda. Marka asna midha xarasha u haysay gabadha ninka. Way baxday. Hadday baxday gabadhii way soo noqotay. Kii weynaa, taliye u weynaa oo meesha joogay baa yimi. Taliya noog ii geysay. Ana oohin baa afka furtay, iyadana oohin baa afka furatay. Meesha isku baran. Waxay tiri, "Gabadhan waa qabtiin, xuquuqdeeda ku ciyaarteen, 4 bilood biil miina siin, guri bay degantihiin, wuu ceejiyey, wuu dilay, cid ka qabatay ma lahan. Maanta markay iska celisayna ayadii baa maaragtay la geenaya saldhigga, la xiraya oo laleeyahay nin bay gacan u qaaday." Walaalkeed oo garabkeeda markuu u hiiliyey, walaalkeedna sheeladaa geliseen. Dhaqankiina maxaa waaye dhahda? Marka sasa u dhaqmaysiine adigu isaga ay qaba, xuquuqdeyda haysta, biil ima siiyo, saldhig baa ku xiranahay, cid cunto ii keenaysa ma lahan, cid isiinaysa ma lahan. Guriga ku noolaa famil oo fog oo fog oo fog baa iska leh. Familkaasaa marba xoogaa cunta ii keenaya. Wiilka familka marka ma yaqaanaan, cunto ma siinayaan. Asaga maxaa loo keenaa mataqaanaa? Jeeg oodkac ah, jeegag. Meesha waxaan ku xirnayn 10 beri camal. Islaamaha saasaa la ii fiirinaya, waa la haruufaya, waxaa u dhimay ma lahan reerkaa yah, waa saasaa la ii fiirinaya. Wiilka walaalkay ah waxaa la dhahay wejigiisa hala cabirto, hala dilo. Waxaa loo keenayaa cabtooydoodii, dadka kuwii cabi jiray alkulistayaasha ahaa ba cabtooygoodii baa ka caqli badan ayaga yah. Wuu ii yimi, Sundus buu igu yiri, "Ninka meesha ku xiran maxaa wadaagtaan?" "Walaalkay waaye," baa iri. "Walaalkaa miyaa? Ma hubtaa?" "Haa." Okay buu dhahay. "Aniga ma ogtahay in walaalkaa wejigiisa la iisoo diray si aan u dilo? Waay walaalkay u dilaysaa hebel? Maxaa dumaashigiisa ma tiid? Ani ma dilay," u dhahay, "walaalkaa, laakiin waxaa maanta la ii keenay inaan walaalkaa wejigiisa soo arko, laakiin waxaan hubinaya inuu walaalkaa yahay, inuu nin wadada kaa soo raacay yahay." Waa dhaartay. Marka ani waa argagaxay, barasharka ay dhacay. Walaalkaa mission baa gelisay meesha awal adiga lagugu adoonsanay, lagugu gumaysanay, lagugu dilaya, walaalkaa dhiiqadii lugaha usoo gelisay. Waa ooyey. Waxaan ku dhahay, "Walaalo, ani dumaashigay baa tahay, wallaahi waa walaalkay, habreertii rumaa dhashay, wallaahi waa u dhaartay." Wuxuu dhahay, "Ani ma dilay walaalkaa." Siciid baa la dhahaa. Saan, "Siciidow, walaalo gacliyow," sidaan adigii waa fakeray. Waxaan dhahay, "Walaalkaa si aa u badbaadiso, ninka qof la heshiinaya iska dhig." Ninkiyo meel fadhiya u tegay. Waxaan ku dhahay, "Walaal, annagaa dhamaysanayna sheekadeena, dad isqabaa shalay ahayn, wax walbana annagaa dhamaysanayna. Dadka kan oo familkaaga oo nasoo dhex gelaya meesha ka saar. Ninka kanna waa seediga." Anagoo isla fadhiya marka islaantii oo hadda kahor isjarjari jirtay oo dhibaateyn jirtay oo hadda kahor gurigeeda markaan tegayna yani sida xun iila dhaqantay baa markaas imaatay oo markaa hilib wada sanka ka hadlaysa. Islaanta soo istaagtay, tiri, "Daay, ninkee naagtu way isla joogaane, fiiri." Bes islaanta marka arkay anoo kasoo dhaqaaqay, meesheedan kusoo fariistay. Qol baa ku xirana, qolkayga baa imi. Waxaa ii yimi adeerkiis, Cabdiwahaab baa la dhahaa, waa adeerkiis oo nin dhalinyaro ah. Wuxuu dhahay, "Adeer, waxaa la ii keenay inaan walaalkaa dilo oo wejigiisa soo arko. Ninkuma walaalkaaba? Aan kaa hubiyo. Ani hadduu walaalkaa yahay, Sundus walaalkeed ma raba inaad dilo, adeerkaaba ahay, ilmaha noo dhashay, laakiin ninka ma yahay walaalkaa mise waa nin adiga maarat meelaha aa kasoo kaxaysatay?" Waa dhaartay, "Wallahi waa walaalkay." Walaa masaas ahaa. Ani wuxuu dhahay, "Dadkan reerkan caqli isku filan malaha, mana isqabtaan, mana isceliyaan. Walaalkaana aniga ma dilaayo. Hadduu walaalkaa yahay iga hubtid, ma dilaayo." Ani cabsi weynaan wiilka ugu baqay. Sheekadii waxay gashay waan waan. Familkeygiya waxaa kasoo baxay, gaariyay soo qaateen adeeraday, magaaladay imaadeen. Waxaa la damcay xabsiga in aniga layga saaro, cunugana wiilkana lagu reebo. Bas ani waxaan ku dhahay, "Wiilka walaalkaya xabsiga intuu ku jiro anuma ka baxaayo. Cunuga si kastaa u nuujiyo, cunuga iyagaa dhalay, banaanka iga saara." Bis markii sheekadii waan waan gashay, adeeraday saana loo fariistay, waa la wareegsaday. Weligii cabashadeed ma arag, weligii dhibkayga ma arag, weligii rafaadkayga ma arag. Ninkii wuxuu iska dhigay nin wanaagsan.
Mu'min.
Haa, adeer, gabadhan boqorad weeye, madax weeye, gabar wanaagsan waaye. Horta laba mid gabadha weligay wareeg kuma arkin, ilmaheedana ma dayacdo. Adeer, anigi Warqadeydaa rabaa, adeer i badbaadiya, ninkaa wuu i dilayaa. Adeer, gabadhan waa masayr aniga heblaayo waa isjecelnahay, ma kala maarana. Adeer, adeer, maanta waa nasoo noo timaadeen, nambarkaagii sheeg. Lacagaa loo geliya. Wallaahi anoo fadhiya jag, adeerkii wuxuuba iska soo jiray, mu'min buu iska soo jiray. Adeer, lugta bowdada oo ku jaban oo ilmaha kala korsadaa, bowdadaada oo ku kala go-an ha ilmaha kala korsadaa. Adeer, sabir, dulqaad yeelo, saan yeel. Aniga us us us, ha hadlin ayaa, bax, istaag, aabbayaashaa baa nana xurmey, albaabka banaanka istaag, annaga sheeg horta, sug sug sug, banaan horta, buuq buuq buuq, baxnaya banaanka u bax, albaabka laabkaa kale, qol halkaana kale isku ooyey. Xal baa laga qaatay arrinkii. Anigu waxa laygu dhahay gabadha anaga dhalnay. Adeer fiiri, haddaa hal maalin hadduu biil ku siin waayo, maaragt, one day hadduu biil ku siin waayo, warqadaada anaa kaaga qaadaya, xitaa kaadal ma lahan, keliya hadda israaca. Saas miya? Saas miya? Haa. Ani marka waxaan isku diyaariyey ninkan inaan dilo.
Mar kale.
Mar labaad waxaas dhahay ninkan gub, biyo ku rog ama madi ku dhufo ama habeen isagoo jiifa dil, because qof kaa furaya ma lahan. Xabsi baa gashay, wiilkii yaraa kuu hiilinaya dil baa loogu hanjabay, qof maanta ku garab istaagay ma lahan. Dadka kale lacagna way isticmaalayaan, maskaxna way isticmaalayaan, anigana sida la rabaa layla dhaqmayaa. Adeerkiisaa markhaatigaa dhibka laygu hayo, aabihiisaa ka ah, eedooyinkiisaa ka ah, dhibka way ogyihiin laygu hayo, laakiin indhahay ka daboolanayaan. Okay, bas sidii markay ahayd guriguu kareeyey, midha alaabuu dhigdhigay, qol yaroo dukaanu camiray, dhag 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 jag. Ani markaa gabadheydii bisaan wataa, gurigaa la yiri tag. Ani marka guriga aan tagayo, sababtan guriga u tagayo waa inaan wax dilo, sabab kale ma ahan. Ninka kan nafsada dhaafi. Guriga markaan tegay, ninka kan wuu iga baqayaa, wuu ogyahay inaan dilayo. Tooreyda intaa soo qaatay aan iri, haddaa agteyda soo istaagto, haddaa xitaa laba talaaba xitaa soo gediso meeshaa taaganahay, taas maaragtay, shalay xabsi ma galay, tan ma watay, waa wataa maanta iyadoo ka dheer, haddaanan ku dilin ey igu yar baan ku yiri. Saa markuu ku yiri guriga soo galay ninkii, jag, boorsooyinkiisi alaabtiisa guriga taalay hal mar buu gurtay, gaari buu dalbada, wuu guuray, wuu cararay. Markuu cararay ninka guriga ka baxay, keligii baa kusoo haray guriga bis. Guriga dukaankii yarkaa iyo wixii yarka alaabta la dhigdhigay markaa reerka la iskaga dhigayay, gabadhaan ha shaqaysatay iyo miisaska la saarsaaray iyo waxbaa loo qabanaya la iska dhigayay, waa iska dhex fadhiya. Albaabkana sakatuura igu dhegan, albaabkaas bir baa ku xiran, birtaasna qofku wax ka iibiyaa, qof bili aadana ma aamino. Bartaasaan god camal, xabsi camal ku jiraa. Laakiin waxaas leeyahay xabsiga marka ka baxayso ninka kan warqadna kuma siinay, laakiin inaa isdishaan un markuu dhinto dee halagu dilo, because ehel kaa celinaya, qof kaa qabanaya, dadkii haddii afka loo buuxiyey aysan adiga ku eegaynin, waxa wax kuu qabanaya waa aabbaha. Hadduu aabbaha dhintana qof kale dankaa ma laha. Soo marka ninkii marka sidii ay ani isaga xaaladeen ahayd uu maqnaa, adeer baa wacay. Waxaan ku uri, adeer, waxaa tiri one day haddaa biil la'aan noqotid warqadan kaa siinaya. Maanta 5 beri shan biil layma siin, soo warqadda waa inaa iga qaadaan rabaa. Adeeray, sabir, ilmahaaga korso, calaacal buu ila gala odaygii baryo. Saas miyaa? Haa, waa arkay reerka xagga familkaygu inay jilicsan yihiin, waaba arkay, mood baa saaray. Waxaan dhahay, ninkaasoo maa miyuu kaa xiniya badan yahay? See intuu halkaa ku qabtay, uu halkaa ku qabtay rabay nafta inuu kaa saaro, makaasaa guri kugu soo noqonaya? Makaasaad aamini? Maanta haddaadan dilin naag ma tihid. Bis barti baa u fariistay, iimuu soo noqon ninkii. Habeenkii dambe waxaa guriga imaaday laba wiil oo walaalihiisa. Dib inay igu soo celiyaan bay damceen. Marka in maaragtay ninkii asagoo la wado oo boorsiisa gaari ugu jirto oo albaabka marka wiilasha kasoo galay, marka raashin bay wadeen, wiilasha raashin bay wadeen ridis. Marka midaan suuqa intaa isku soo aragnay aa waxaan ku dhahay, gabadh yartaa iga caana la sankar la'aan guriga mataa, ninkiina waa hor uba cararayba, ninka awood wadeenba. Saas miya? Haa. Sidii waa laswaalwaal, ninka soo kaxeeye boorsadii xunta calaaladii uu watay baa gaari gadaal loogu soo celiyey. Jak, waryaa, soo noqo, guriga soo gal. Saa marka albaabka laga keenay, haddee maxaa sameeyey? Telefoonkaa qaystay, bartaa sujuud aan kaga dhufta, halkaasaa furmato, dhiigkaa boodo. Halkaana kala soo baxay madideedii gudaha intaa jikada ugu galaan waa la soo baxayaa. Il iyo aragti baa naga dhexaysaa. Haddaanan dilin ama uusan idilin naagma. Wiilashii way bakadeen, lugahay furteen, lugaha loo furay.
Lugaha loo furay, ninka mobile ku dhuftay, maan guriga usii joogaya? Albaabkan ka baxay, gurigiina maamo dariska horta rabtay alaab inay gadataan. Habeenbarkii guro alaabta, habeenbarkii 9 sac markay taa guro. Waxaa seexday Boqolka Buush, mataqaana? Waxaa la dhahaa Boqolka Buush oo waxaa la dhahaa meesha oo dadka barakacyaasha degan yihiin. Ma aaminayo qof kale magaalada joogaya. Washington aa la dhahaa. Gabar jareera markaas oo guri dariskeena ka shaqayn jirtay aan saaxiib la noqday, gurigooda i geysay. Carshaantii reeraha oo Washington barakacyaasha habeenka seexday. Subaxdii maxkamadda iska dhawaajiyey. Dhowr beri baa xaafadda joogay. Maxkamaddii kiiskayga markaas dee la aasay oo markaa bilow ii ahaayo, dilkii waxaa soo galo la daboolay baa dib u soo kiciyey. Kiiskayga waa la ii kiciyey. Kiiska marka la ii kiciyey, waxaan ku yiri ninkaas ama wuu i dilayaa ama waan dilayaa. Maxkamaday maanta idinka idin imaaday, macnaha sharci aad wax xukuntaan iga qabta. Marka wiilkii wiil maskaxda isticmaalayo ahaa, nin ee marka famiilkooda isku reer yihiin baa meesha joogay, wuu iga wareejiyey. Maalintii wuxuu ku beegay kiiskayga ninka kale, because waa u sheegay, waxaan ku yiri familkan isma qabtaan, garbation garbation bay dhibaatadaas laygu soo gaarsiiyey. Ninkan waxaa laga yaabaa aqoon garasho wejigiisa inaan layga fasaqayn. Nin adeerkiisa ama in adeerkiisa meesha fadhiyana aniga uusan iga fasaqaynin, waxna ii qabanaynin oo u dacwooday. Marka maxaa sameynaa? Maxkamadda meeqa qofaa qaadi ka ah? Saddex qof. Hayaa nagu aadin kartaa? Waa tashanaaniya isaga. Maalinta Arbacada yaa jooga? Hebel baa jooga. Hebelkii uu igu aadiyey. Ilaa amarkii nin buu igu aadiyey kale oo islaam ah. Dee iyaga dhanba waa iska islaam, laakiin aaminaadii baa dhimatay.
Yani nin wanaagsanaa ka wadaa.
Weji garasho bes. Meesha marka indhahaygu ninka maarata la socdaa mar walba, ninkan wuu i dilaya, anigu waan dilaya. Ceejidaba marka waxaan dhahay wuu i ceejiyey. Wuxuu dhahay cisbitaal ma tagtay? Ma tegin aan dhahay. Cisbitaal yaa i geynaya? Okay, maxaa caddayna? Dhaar baa meesha soo gashay. Marka waxaan ku yidhi aniga waxaa ku dhaaranayaa in la i ceejiyey. Wuxuu dhahay adi ma dhaaranaysid, asagaa wuxuu ku dhaaranaya inuu ku ceejiyey iyo inuusan ku ceejin. Hadduu dhaho ma ceejin, dhaartaada been waaye, laguma ceejin. Ninka wuu soo farfarbakaday, ma waa dhaaranayaa aniga maa ceejiye? Ha, waa dhaaranaya. Bis ani waxaan ku dhahay markhaati baa haystaa. Markhaatiga hadduu Ilaahay ka baqaayo adeerkiis waayo. Habeenkii la ceejinaya adeerkiis waa taagnaa. Hadduu marag furayo anigu asagaa u dhiibti. Odaygu wuu diiday inuu markhaati noo noqdo, adeerkiis ahaa. Markhaati inuu noo noqdo wuu diiday. Bas ninkaa marka uu fudayd baa kale, waa dhaaranayaa, uu boodboodaya mar walba, waa dhaaranayaa, aniga reerkayga waa rabaa. Ninka kan markasta wuxuu ku celcelinaya aniga reerkayga waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, waa dhaaranayaa. Ninkii marka wareysanaya oo yacni uu ahaa aniga wiil baa wataa oo ii hadlaaya, soo asagna qofuu wataa oo u doodaya. Qofku u doodaya marka wuxuu ku dhahay isdeji u dhahay, indhahaaga waxaa iga jeeda buu dhahay, gabadha waxay sheegaysa inay run tahay, ha dhaaran buu dhahay. Dhaarta wuxuu ku hashay marka ilmaha meesha jooga, dhaarta ilmaha u daran. Ani ilma ma arko, war ilmaha hadda ha gubtaan baa iri, hadda dhaarta darteed ilmaha u baabaana dee rabaan, because ani nafsadeeda meel god la qoday liguma aasaayo, halkaasaa la ii sidaa. Ma maxaan ku dhahaa, wuu ii dhaaranaya ninkaas ama waxa waaye warqadeeda fasaqa waa la isiinaa, rajaa qabaa. Markaa ninkii marka wuxuu dhahay ma samaysa waxaan? Haa, waa sameeyey. Bes uu dhahay marka naagta waa xujaysanaynaa. Maxaan ku xujaysanaynaa? Inay meherka ka tanaasusho iyo inay ilmaha dhiibto iyo inay soo celiso lacagtii dukaankayga wixii baxay. Saddexdaa shay. Isma waalin, meesha lasoo fariistay, waxaa la dhahay saddexdaa shay samey. Wiilka marka waa naxay marka ani lan, because maxkamad ma aqaan. Wiilka dhinacaygu fadhiyay, jag buu gacan igu sii buu yiri guusha waa haynaaya. Wuu hadlay, wuxuu dhahay saddexdaba diyaar baa unahay, laakiin wixii sharciga qaabilsan gabadha meherkeeda xaq iyada u leh, waa haddii shareecada Islaamka ay qaabilsan tahay in meherkeeda laga siiyo. Yacni ilmaha qofkii xaqa yacni shareecada Islaamka ay siinayso iyo maxkamadda waxa ka jira baa ilmaha qaadanaya. Lacagta uu sheegayana ha soo caddeeyo. Bes lacagta uu sheegayo ha soo caddeeyo, warqadihii uu alaabta iyo waxyaabaha ay ka cuntay uu geliyo ha keeno. Ma keeni karo because ani lacag ima siin, telefoonkayga lacag laguma shubin. Lacagta familka adeeraha markii loo shubay qayb qaybna meeshaan alwaaxyadaa lasoo saarsaaray. Sax. Soo marka reason oo aniga lacag iigu qabsado ma taalo meesha. 6 bilood ku dhawaadna biil ma qaadan.
Adiga markii hore waxaa rabtay inaa wax dhan cafisidba oo meesha ka baxday.
Meeshaase ka baxaa rabay. Meherkana waxaa la dhahay warqadayba ku bedelanaysaaba. Waa iibsanaynaaba, dalqadahanba ku gadanaynaaba. Diyaar.
Kadib waxaa la go'aamiyey marka.
Bes waxaa la go'aamiyey marka ilmihiina aniga la ii saxiixay. Warqadii fasaqana waxaa la leedahay meherka way ku gadatay ilme, yacni dalaaqdaadii baa ku gadatay, albaabka ka baxday, albaabka ka soo baxay. anigoo Faraxsan yah.
Meher laguma siin.
Bes marka waqtigaana loo qabtay marka u dambeysay adeera waxaa laga sugaya warqad oo wilaayada qofka ahaaya ee yacni soo saxiixo Inuu yani raalli ka yahay. Adeer waa la hadla, kuri shalay idinka ya caburiye, maanta jaanis haystaa, iisoo sameeya warqadeeda. Warqadda gaariyaa la iisoo saar. Markaa may joogin adeer, waxoogaa iska xanuunsanaa. Dhag sida maxkamaddii aan kaga guulaystay. Maalintii marka ay dhow 7 bir ka bacdi ee warqadda soo baxday, wiilku intuu isoo wacay igu dhaha, "Warqadda waa kuwaay." Wallahi been idinma sheegay. Qofkii igu dheganaan ku dhegay, ku dhegay, dhab ku iri oo oohin, waa gariiray, waa aamini waayey.
In lagu furayba.
In maxkamadda layga fasaqa qofkii bilaayada. Maalintii soom bay ahaydee, meel aan lacag ka keenay ma aqaana, kole lacag $100 oo guriga dhan ku farraqay, cabitaan dadkii soomanaa sii xagga farxadda iga dhacaysa. Bismillahi raxmaan, maba aamini kariba. Bes gaarigan ku dhacay. Markaas cidii la hadlaysa ma lahan, shareecaan soo maray, waan soo gooyey, soo magaaladeeda kusoo noqday. Qisada halkaas kusoo dhamaatay xanuunka badnayd.
Waxaa aaday marka?
Boosaaso. Magaaladii aan ku dhashay, magaaladii shalay.
Cunugaaga yariiskan hore usoo wadatay?
Cunugayga yariiska waa wataa, waaba la ii saxiixayba. Maxkamadii waxay tiraaday ilmaha inta yaryaryihiin xanaana u baahan yihiin, xanaanana aaba mahayo, hooyaa haysa.
Maxaa dareentay marka?
Wallaahi farxadda adduunka waxa ilaa hadda xitaa wiilkii markaa qaadigiya markaa lacag mahin way caawinayay. Markii guurkii labadaa guursaday kabacdi lacag u diray xitaa wiilkii oo markaa qareenka ii ahaa ay caawiyey.
Okay, free kugu shaqeynaya markii hore?
Free markaa igu shaqeynaya because aada ugu ooyey in lay dulmiyey, in lay ceejiyey, in dhib aan ku sugana, free igu shaqeeyay. So marka anigana gacanteeda Ilaahay wax soo geliyey waa siiyey.
Okay, so waa soo baxday, Boosaasaa imaaday.
Ilaa haddana waa wada xiriirnaa. Wuxuu igu dhahaa gabadha yareeda xuquuqda u keenay hooyadeed. Halkaana ka salaama, Cabdullaahi baa la dhahaa.
So noloshaada see isku bedeshay marka?
Adigu mataqaanaa nolosheeda hore iskaga sii watay, waa fiicnaaday. Muddo ka bacdi waxa waaye sheekooyinkayga iyo xiriiro kalaa helay, dadka wanaagsanaan bartay, i garab istaagay. Ilmihii yarkaay oo saddexda ahaa biil lama siiyo, 6 sanaa kasoo wareegatay, ehel ma lahan ilmahaas, aniga bisa hooyo u ah, aabba ma lahan, eedo ma lahan, ayeeye ma lahan. Cunugta markaa aan watay 3da bilood jirtay, maanta 6dii sana afka u gashay. Wiilkii weynaa curadkayga waa 8 jir, kan ku xiga waa 7 jir. Anigaa haysta, anigaa korsada. Sometimes aabbo waxaa uga dhigaa marka iskuulka la weydiiya aabahood magacii, ninka hadda aan wada joogno ee qaba oo khayr Allah siiyo, mar walba ilmahayga igu garab istaagay baa waxaan dhahay asaga aabbo u ah, magaciisa ugu qoraa. Marka ilmahaas hadda maanta ayeeyadood weyn oo ayeeyay leeyihiin oo aabe, awooway leeyihiin aabe, adee eeday leeyihiin oo magaalada Nairobi ku nool yihiin, ehel dhanay ka dhasheen, dad magac sheeganaya weeye, sumcad sheeganaya weeye. Ninka dhalay waa korontiista magaalada Garoowe, korontada isagaa qaabilsan, Maxamed Okey baa la dhahaa. Wuu shaqaystaa, ilmihiisaas inuu point one geliyo ma rabo, inuu wax siiyo ma rabo.
Waa garta. Hadda marka Nairobi aad degan tahay?
Hadda Nairobi aan deganahay. Aniga naag nin qaba ahay oo ilmo kale u dhashay. So ilmahaas ninka kale aan u dhalay, maasha Allah, alxamdulilah, ilmo aabala waaye. Dee ilmo waxaa waaye laga warqabo, maanta aanan ka warwarayn. Xitaa even haddaaba lacala de calafku soo dhammaada, xitaa adduun waay wax kaste, waxaa aaminsanahay ilmahan inay maarata xuquuq helayaan. Haddayse xuquuq heli, ilmahan ilmo citizen oo Amerikaana waaye, baasbuura uga qaaday. So maba isdhahayba maaragtay ilmihiisa wuu ku ciyaari karaa, because ninkan meel aan maxkamadan ka dacweeyey ma lahan, sharci aan la tiigsado ma lahan.
Keekaas?
Kii hore.
Kii Garoowe.
Kii hore ee ilmaha. Laakiin kan maanta hadduu asagu xumaado, dee adduunka waxa waaye waddan waxaan joogaa sharci leh.
Okay. Adi qof xun ma maaha, Ilahay kaama xumeeyo.
Maba qof xun maba noqonayo oo qof xun maba ahanba, laakiin yacni waxaan aaminsanahayba kuwii hore yacni inuu calafku xumaaday oo aabbo xun oo ku beegmay.
Okay. Hadda ninka hore ma cafiyin, soo maaha?
Ma cafin, adduun iyo aakharana waa haystaa. Weliba waxaana cafin mataqaanaa dadkii dhibaatadeeda ogaa oo waxba ii qaban waaye, dadkii shalay ama dulmi guriga iigu keenay ama dulmi ii geystay ama dadkii shalay imishay, wallahi ma cafinayo. Because sababa ku cafiyo meesha ma taalo.
Yani dhibaato lagu geystay markhaati ka ahayn, waxna kama Ehelna way u ahaayeen.
Markhaati ka ahaayeen. Ehelna way u ahaayeen, mar walbana indhahay ka dadanayeen. Dadka qaarna ayagaaba dhib igu sameynayay, asoo garab iyagoo garab siinaya asaga. Sida islaanta guriga intay igu imaatay maalin dhan albaabkayda hortiisa taagnayd si ay aniga ii mishinto.
Saa hadda sheegtay oo kale, noloshaas waa kasoo baxday, hadda nolol kale ku jirtaa.
Soo maanta
Maxay kuu geysatay oo maxay kuga reebtay adiga dhibkaas?
Ani horta maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta horta meel baan taaganahay. Mar waa ahay ilmaan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolol farxadaan ku jira, wax iga maqan malaan. Laakiin sababta aan qisadeeda usoo gudbinaya waxay tahay maanta ani coach baa ahay.
Intaasoo qofaa igu xiran oo dumaraan caawiyaa, gabdhay leeyihiin, haddaysan dhalina way dhali doonaan. Waxaa rabaa marka gabadhaada inaad ka warqabto haddaa hooyo tahay, dhibka loo geysanay gabadhaadana gurigaaga meel ka baxsan aan lala geysan, magaalo aan qariib ah aan weliga. Haddaa gabartaa xitaa guursanaysid, 25 sano haddaa ka yartahay ha guursanaan kugula talinayaani. 25 hadday gabadhu ka yartahay, maskaxiyan uma fadhido, caqliyan uma diyaarsana, wixii laga dhaadhiciyana way aamintaa. So laakiin 25 sano maalinkaa gaarto, maskaxdaada kugu shaqaynaysaa, qof diyaarsanaa tahay. Taasaan warbixi tala ahaan u siinayaa. Inaan maaragtay ka hadlana maanta, maalinaan ka xanuun badnaa baa jirta, maanta maalinaan aanan haysan garab baa jirta aan ka hadli karay oo hallay caawiya maanta malihi. Ani coach baan ahay, lacagaan ku shaqeeyaa maanta. Labadii bilood dadka waxaan ku coach garayaa $50. So sometimes bishii waxay soo gala 30 qof, 50 qof baa soo gala oo aan coach garayaa oo min 50 aan ka qaataa. Nolosheeda iyadoo anigoo lay qabo banaanka lacag igaga imaato, haddana gudaha waa iskaga filnaa. Marka igama ahan yacni dhibaata isoo martay waxaana la ii geystay cadaalada u baahana ma ahan, laakiin waxaan u sheegaya dad xun inay dunida saaran yihiin oo maanta madax sheeganaya oo xilal dowladeed loo dhiibtay oo nool oo guryahooda iyo ilmahooda dulmiga lagu haayana indhaha ka dadanaya, iyo dadka iyaga ay dhaleen dulmiga ay geysanayaan aysan ka qabanaynin, laakiin cadaalad kale u raadinaya dad kale inay cadaalad u sameeyaan. Maanta shaatiyaa lagu soo xiranaa, garaadaa lagu soo xiranaa, lagu soo firsanaa taliye hebel, laakiin wiilkiisa gabar islaameedu tunka caka saara uu bartaa ceeji kula dhiga, markhaatiyuu ka yahay, adeerkiisaa taagnaa.
Impossible. Waxna kama qaban.
Waxna kama qabanayo. So marka qofka ha aaminina, qof walbo aad aragtaan oo meel fadhiya ha u malaynina qof daacada, qof wax badan soo qabtay.
Tiisa daryeela.
Tiisa daryeela tu kale wax ku dara. So anigana familkaas famil waxay ahaayeen burbur badan iisoo geystay. Intaa ka salaamaya.
Diyaar dhib male, dhib male, dhib male. Gabar hadday jirto qof saas oo kale arxan daran qaba oo dhibkii adiga soo martay ku jirta hadda, maxaa kula talin lahaa?
Gabadha waxaa kula talin lahaa, haddii ninka ku qaba uu ku gacan qaadayo ama uu kugu adag yahay, hal cunug haddaa u dhashay, gabadha cunug dambe ha iskugu dhalin. Nolosha qoysaskana anigu waxaan dhihi lahaa midda keliya gabdhuhu ay sameyn karaan maanta, aniga hooyaanay awlaadu yacni rafaad baa kusoo dhalay, inay isticmaalaan family plan sameeyaan. Qofka kan 2da sano ugu horreysa tijaabi, ma bahalbaa, ma dad cunbaa, ma qof bini'aadana, muxuu yahay? Maalin walba social media waxaan ku aragnaa gabar la dilay, gabar la ceejiyo. Dhibkaasoo dhanna waxaa keenaya niman xanuunsan oo xanuun qaba oon dee qof caadi ahayn in gabdhaha loo aqalgeeyo oo loo gurigeeyo. Soo gabar kasta waxaan kula talinayaa inaad naftaada keergarayso, inaad adiga iska fakarto, inaad ugu yaraan 2 sano ninka aad la noolaato, kabacdi ilma aa u dhasho, heshiisna aad ku gashaan. Haddii aad hal cunug u dhashayna, inaad isdaba qabato oo aad maarata cunugaa ku ekaysiiso, si cunugaagu markuu 5 sano gaaro, ninkan ilmaha ma u fiican yahay, adiga ma kuu roon yahay? Hadda gabdhaha inta badan, maamooyin qaar waxaa jira miidiyaha kula taliya, farxadda inta ilmahaagu faraxsan yihiin keliya fiiri. Haddii adiga murug ku haysato uu ninka ku xumeynayo, xumaatada uu ninka ku xumeynayo ha eegine, ilmahaaga farxadooda ka tali bay dhahaan, mogtahay? Laakiin taas waa qalad, waa caqiide qaldan. Anigu waxaan dhihi lahaa ilmaha waxaa ka horeeya hooyada. Shalay markii lagu guursanayay gabaray, gabar yar aad ahayd, waa lagu soo sasabtay, wanaag baa lagugu soo watay. Haddii aad maanta xumaan aragto, guriga iskaga carar. Ilmahan aabba la'aan ma noqonayo. Aabbihii hadduu wanaagsan yahay, ilmahan wuu soo xiriirinayaa. Hadduu xun yahay xitaa, aabbaha asagoo kula nool buusan ilmaha u roonayn, asagoo kula jooga ku qaba buusan aabba fiican ahayn. Soo meesha aad ka fakarayso ilmaha aabba fiican ha ku helaan, calafka adigu maadan burburin, laakiin qofka kan ku qabaa qof xun noqday, ka carar, ilmahaaga kaxayso, xambaarso, duudka ku xiro, korso. Laakiin ninka kaloo aad guursanayso ka fiirso. Markaa ka fiirsatana ilmaha kala fogayso. So noloshu waa isfahan, noloshuna waxay ku dhisan tahay farxad, kuma dhisna dulqaado, sabir, bahdilnow, ha lagu tumo, dumarkii hore aa kusoo koray. No, waxaas dhan kuma farxadda. Ninku hadduusan kaa qoslin karin, kaa farxin karin, ninkuma noqonaya, iskaga carar.
Tan kale, coach aa tahay tiri. Coachkan muxuu ahaa? Intuu ka yimaado coachka fitnesskan iyo
Aha. Aniga horta coach aan ahay. Waxaa igu dhaliyay inaan coach noqdana waxaa waaye, waxaa ka imaaday miisaan aad u culus, 98 kg ahaa.
Adiga?
Ha.
Adigan dhuuban hadda waxaa ahayd
Anigayga dhuubana arkaysid, 98 kg weliba waxaa Haa, baan ka imaaday.
sagaashan iyo sideed kiilo. Waa 100.
Waa 100kii. Soo marka jab badanaan soo maray, Wax i caawiyo waan waayey, rafaad badan, cuntooyin badan, wax badan waa soo qalday. Markii aan soo saxay oo aan arkayna aniga is caawiyeyna, gym aan galay. Anoo gymka marka train garaynayo oo sameynaya, waxaan ku arkay gabar buuran oo marka zaaid u buuran oo gabar yar ah. Igu tiri, "Xaafadda mar walba magacyo xunxunaa lay bixiyaa, buuraa laygu yeeraa, waxaan rabaa inaa iscaatayo." Gabadhii marka waxaan dhahay, "Sug, cuntadan kaa saxayaa, jadwal aan qaatay baa jirta, jadwalkan kugu caawinaya." Dhagdhag gabadhii markaa miisaankii ka riday, gabadhiina calooshii ka go'day, jirkeedii isla ekaada, qurux badnaatay. Waxaan dhahay, "Marka xirfadan maa ku shaqaysatid, dad badan oo u baahan maanta ku caawisid?"
Okay, aad aa mahadsan tahay. Okay, thank you very much.